Mideeda kale, dadka waxay dadka ku cabsigeliyaan awoodda bini aadamka lagugu cabsigelina. Ilaahay cabsi in la isku cabsigeliyo way dhammaatay. Marka barnaamijka soo bandhiga, maalan Qur-aan aad akhrine ama waxa weeyaan cunug aad dhashaa, ama mar waxaa laga yaabaa inaad ku dhiirigeliso ilmaha kale social mediaha ama waxyaaba soo muujiso. Dadka dhan waxay ku leeyihiin, "War ilka cabso." Qadiyaddaasaan rabaa inaan buraarujiyo. War isha waa ka cabsatid. Ayib, intaanaan isha ka cabsan, horta Ilaahay aan ka cabsado. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أولا إله mahadle جل جلاله. Mid labaad, walaalayaal, qofka waxaa aada u wanaagsan inuu ku xirnaado Rabbulcaalamiin. Dad badanaa ka i weydiiyey mar waliba, hadda jidka markaan soo marin waan ka hadlaynay. Dadka maanta waxa ay ka cabsanayaan ama waxa weeyaan la weyn makhluuqa. Qofku inuu la weynaada rabaa Rabbulcaalamiin jala jalaaluh. Dhib qof bini aadam kuguma ridi karo. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih. Qul lan yanfacakum alfiraaru in farartum min almowti aw alqatl waidan laa tumatacuuna ilaa qaliila. Awooddaa ma dhamma inaad maqaadiirta Ilaahay kuu soo qoray aad ka dhuumato, laakiin waxaa nasiib xumo ah qofka inuu yaqiinsado inuu bini aadamka wax ka waxa weeyaan saameyn ku yeelan karo. Daa'iman waxaa la isweydiiyaa dee waxyaabaa lasoo bandhiga ama mar maalan yacni khayrka nicmooyinka Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu jecel yahay wanaagguu ku siiyey inaad muujiso. Wuxuu necab yahay Rabbulcaalamiin wanaagguu ku siiyey inaad qariso oo dhibaato sheegto. Waagu markuu beriyo, maalin waliba dadka markay is arkaan waxaan soo sardinaa mar waliba xumaanta. Hebeloo, caafimaadkaada ka waran? Wallahi xalay madax xanuun baan ku seexdayo, hurdaduba iga yareedo, intaasuu kuu sheegi. Laakiin hadduu $100,000 xalay la siiyey, bartiis la arki maaha. Wuxuu ka cabsanaya in la weydiiyo. Intaas marka waxay noqonaysaa qarin la qariyo Ilaahay fadligiisa. Laakiin wuxuu dhahay nicman ku jirnaa dha nin Caraba, maadaama alhawa balaash, yacni hawada aad qaadanaysa ama nafaska aad qaadanaysa hadduu balaash yahay, naxnu fii nicma. Waayo nafaska iyo oksijiinka daday lacag ku socotaa, habeen kasta ay bixiyaan yani malaayiin aw aalaafa doolaraad bixiyaan. Alaysa kadalika ya jamacat alkhayr? Idan Ilaahay nicmoona siiyey oo caafimaadoo siiyey oo wanaag badanoo na siiyey, aan sardino wanaaggiisa iyo fiicnaantiisa. Wixii Ilaahay ku siiyeyna waxa weeyaan nicma Allahi tabaaraka wa tacaala. Wa ama binicmati rabbika faxadith. Calaa xasab niyatak. Hadday tahay dee anigu waa khataran ahay oo barnaamijkaasaan sameeyo, dee faan ay kaa tahay, Ilaah baa kaa jaazinaya. Laakiin niyadaada haddaa wanaajiso, ay noqoto in khayr aad soo bandhigto, dadkana ay ka faa'iidaystaan, anta in sha Allahu tacaala waxaa leedahay ajir in sha Allahu tacaala. Ilaah baa ajirkaa siinaya subxaana wa tacaala. Mideeda kale, dadka waxay dadka ku cabsigeliyaan awoodda bini aadamka lagugu cabsigelina. Ilaahay cabsi in la isku cabsigeliyo way dhammaatay. Marka barnaamijka soo bandhiga, maalan Qur-aan aad akhrine ama waxa weeyaan cunug aad dhashaa, ama mar waxaa laga yaabaa inaad ku dhiirigeliso ilmaha kale social mediaha ama waxyaaba soo muujiso. Dadka dhan waxay ku leeyihiin, "War ilka cabso." Qadiyaddaasaan rabaa inaan buraarujiyo.
War isha waa ka cabsatid. Ayib, intaana isha ka cabsan, horta Ilaahay aan ka cabsado. Isha way jirtaa, alcaynu xaqun, nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ma dafirayno, laakiin inaan hilmaano ma ahan. Allahu axaqu min alcayn. Alcaynu laa tafcal shayئa ila biamri illahi jala jalaaluh. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim. Allihii awooddaas leh xayun baaqi, alaysa kadalika, ikhwaani? Ilaahay baa dhib ku gaarsiin karo. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana. Lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allah, laakiin daakhiliyan inay kaa ahaato. Laakiin qofaa maanta ku arkay, aniyo adig maasha Allah, maasha Allah kuma dhihin, adiga wuxuu dhahay caadi ma tihid be. Qofkii walwal muxuu dhahay, niyo maasha Allah ma dhihin. Yaa akhi, maasha Allah inuu dhaho waajib inaad amartid ama maasha Allah dalbatid mush waajib. Maasha Allah waxaa laga rabaa qofka markaasi khayrka arko inuu dhaho maasha Allah khawfan calaa akhiihi. Laakiin adiga oo maasha Allahda in lagu dhahayd inaad raadisid oo dha ya jamaaca barnaamija idin sheega, maasha Allah dhaha horta, baa laga fiican yahay. Ku kalsoonow Allah jala jalaaluh. Yaana hilmaamin inaan u mahadceliyo oo runtii aan u duceeyo ninkii imaashadayda iyo meeshaan sabab u ahaa, Cumar Aadan, xafidahu Allahu tacaala. Ilaahay ha barakeeyo, xaajadiisa dhan addunya aakhira Allah u gudo. Waa ninkii igu marti qaaday meeshaan oo si fiican ii soo dhoweeyey. Dee waxa weeyaan meelaha waa iska dega jirnayo oo magaalada waa la iska gelaya, laakiin markaan diyaaradda ka soo degay runtii maraa cabsiya gashay. Dadka dad badanaa degaya dabcan. Awal mara Nairobi aan imaado, markaan diyaaradda ka soo degay ninaa ii yimid, "Wejiid, Wejiid, Wejiid, Wejiid." Waa naxay. Dadkii dhan wuu soo tallaabsaday, wuu raadinaya, imana yaqaano, laakiin waxaa u muuqata inuu sawirkayga wato. Maxaa jiraan ku yidhi, afkiisana ma garanayo, Ingiriiska waa waxa weeye iskuma fiicnin. Oo isoo kaxeeyey, dadkii dhan oo isoo dhaafsiiyey, waxa weeye meel khaasoo iga soo geliyey. Markaan saan u galay waxaan la kulmay alakh Cumar oo ammaantiisa iyo wanaaggiisa uu ii sheegay sheekhaygii Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Marka Allah barakeeyo. Wa axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Wabaaraka Allahu fiikum waaxsana Allahu ilaykum, وأيضا هنيئا لكم على عدم التباعد. Masaajidkaan loogu tukanaa dee zaman corona intuu bilowday maba arkinba, alxamdu lilah. Ama waxaan ku faraxsanahay alwujuuh ayiba oo yaqiinta ka buuxda, Ilaahay aaminsan oo garbaha isku hayo. Qaar yaraa maaska u xiran yihiin, soo ma? Inta kale waa intaas nidaamka ilaalinayaan, kama ahan yani inay corona ka cabsadaan. Waxaan la arkayn in laga cabsado ma aha, waa inaan ka cabsana Rabb alcaalamiin. Annaafic addaar huwa Allah. Allah yakrimkum ويسعدكم. Farxad awgeed dabcan waxaan sheega ma garan karo. Maqaamkan maqaam sare weeye, dee maqaam la iskaga hadla ma ahan. Doctoorkan aydan jazaahu Allahu khayran, kelimad iguma jirin, laakiin asaa dee waxa weeyaan igu baraarujiyey inaan wujuuhu nayara ayiba aahira aan hor istaago, hortiina aan istaago, laba kelima aan ka dhaho, isbaranno, sharafay ii tahay. Wabaaraka Allahu fiikum وأxsana Allahu ilaykum wajazaakum Allahu khayra.